War cusub oo degdega. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meeshii wax loo doonan jiray dayro laga keen, taas oo la micno ah halkii lagu baxsan jiray haddii ay dayro ka timaado inay tahay wixii ugu dambeeyey ee la qaadi lahaa. Marka aan sidaa ku leeyahay, mucaaradku Xasan Sheikh ayay ka soo horjeedeen. Waxay islahaayeen Xasan haddii la gaaro 15-ka Mey oo mandatekiisa u dhaco, xukuumadda ha kasii shaqayso doorasho, isaguna bannaanka ha ka istaago, sidii Farmaajo lagu sameeyey 2021 oo Rooble talada dalka ula wareegay, Xamse Cabdi Barre Cali sidaasa ula wareegay ayaa la islahaa. Laakiin maxaa dhacay? Xamsihii ayaaba jawaab culusiiyey mucaaradka, isaga oo weerar ba'an ku qaaday xubnihii mucaaradkaha. Ninkii la islahaa Xasan ha bedelo oo ha galo halka Xasan hadda maanta uu joogo, qalinkiisuna ha shaqeeyo, doorashana ha qabto, hana u dhexeeya mucaarad iyo muxaafid, isagii ayaaba seeflabood ah. Tallaabada uu qaaday maanta Xamse, dad badan waxay yidhaahdeen waa midii isaga uu ku bixi lahaa, xilkiisana uu ku waayi lahaa. Haddaba maanta Xamse muxuu sameeyey? Waxaan ku hayaa muuqaalkiisa isaga oo ka hadlaya arrimo badan, laakiin waa kuu sharaxayaa si qoto dheer oo aad ku fahmi karto ayaanan kula wadaagaya. Golaha wasiiraduna waxay digniin ka soo saareen amniga Muqdisho xilli mucaaradka 10-ka bishan ay rabaan in banaanbax weyn uu gelgelo caasimadda. Laakiin dowladda federaalka, gaar ahaan dowladda hoose ee Xamar, amar ka soo baxay Xasan Sheekh waxaa la joojiyey cagacagaftii. Waxaa la yidhi dhul kale oo la dumin karaahi ma jiro. Aad ayay u baqdaa la yidhi dowladdu, waxayna diidan tahay banaanbaxyada. 10-ka bisha waxaa la rabaa baa la yidhi in banaanbaxyadaas la joojiyo, maadaama wixii dhul ahaaba dowladdu ay joojisay oo war la soo saaray. Mucaaradka ma ka laaban doonaan banaanbax? Dhulka ma sii socon doonaan mise cagacagafta halkaabay ku istaagi doontaa? Waxaa kaloon eegaynaa dowladda laftirkeeda waxay sheegtay in ay guryo u dhisayso barakacayaasha. Waa dadkii cagacagafta la geliyey. Canug 3 jir ayaa xalay ku dhintay Muqdisho. Xildhibaan Jeesow sida uu sheegay, roobab iyo biyo qaaday uma dhiman, xabadaa ku dhacday. Ciidankii dowladda iyo shacabka Warlaliska oo Daynila ka tirsan oo halkaas ku dagaalamay arrin dhulboob, dad iyagana isdifaacayay, kuwana dhulka ganacsatada u qaadayay ayaa isqabtay, rasaastii ayuu ku geeriyooday canug yar oo 3 sano jira. Lama sheegayo dadka kale ee waaweyn. Dhulalka Muqdisho tan iyo 2023-kii la dumiyey ciiddaa bay ka badan yihiin. Waa boqolaal dadka ku geeriyooday ama ku dhaawacmay ama ka hanti beelay ama dhiikar uu ku dhacay ee u geeriyooday, xisaab ma laha la yidhi. Haddaba mucaaradku ma joojin doonaan? Maxay tahay tallaabada uu qaaday Xamse? Qodobadaasoo dhan ayaan soo koobayaa. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii Daynilada isaguna waan kula wadaagayaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo khudbad ka jeediyey shirkii golaha wasiirada ee maanta, ayaa jawaab culus siiyey xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho kana abaabulayo dibadbaxyo ka dhana dowladda. Waxaa la islahaa Xamse waa ra-iisul wasaare qaran, mandate-ka xukuumadda weli ma dhicin. Baarlamaanka kiisa 14-ka Abriil u dhacay, madaxweynaha 15-ka Mey u dhacaya, laakiin July ilaa Juun ayay gaaraysaa xukuumadda, sababtoo ah iyada dhismaheeda ayaa ka dambeeyey. Kolkii la dhaariyey golaha wasiirada ee xukuumadda la dhisay, ra-isul wasaaraha la magacaabay, ayaa markaas wax hadda mandate sharciya uu u harayo haddii la gaaro 15-ka May xukuumadda ka jirta ayay qabeen mucaaradka. Laakiin xukuumaddii ninkii horkacayay ee Xamse Barre ahaa ayaaba maanta weerar afka ah ku qaaday xubnihii mucaaradka ahaa. Waxaa la yidhi ninkii la islahaa amaa talada waddanka si ku meel gaara uu usii haya uu Xasan bedelaa, isagii ayaaba tallaabo noocaana qaaday. Xamse oo si guud uga hadlay xaaladda dalka ayaa tilmaamay in dowladda ay diyaar u tahay dhagaysiga siyaasiyiinta ka aragtida duwan, balse aan la aqbali karin in khalqal la geliyo amniga iyo xasiloonida waddanka, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan amniga iyo dowladnimada. Waa waxyaabo laysugu soo gambanayo, laakiin waxay ka dhigan tahay baa layidhi banaanbax ma dhici karo, mucaaradad ma ogolin, birmada Xasan Sheekh ayaana xukumo dalka oo dhan, isagaana amarkiisu shaqaynaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa mucaarad ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan carqaladaynta amniga caasimadda, islamarkaana uu cambaaraynayo falkaas. Fuusta caadi u riixaa la yidhi mucaaradka. Xamsiya ayaaba dhahaya waxaad ka shaqaynaysaan ammaan darro, mana aha wax aan idinka yeeleen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto teydaa la qaadanaya ama nabad laguma seexanayo. Arrintaas aad iyo aad ayaan u cambaaraynayaa, buu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan wada cagajuglaynaya dhinaca amniga caasimadana wuxuu ka sheegaya: waxaan u jeedinayaa haddii aad xukunka doonaysaan Ilaahay baa bixiya, waana gaaraysaan. Jid loo maro midka aad hadda ku cagajuglaynaysaan ma aha midka ku habboon. War wuxuu yidhi xukunka Ilaahay baa bixiya, waadna heli kartaan, laakiin waddada aad ku raadinaysaan xukun laguma helayo, laydinkamana yeelayo. U raaciyay weliba hanjabaad cad ayuu diray Xamse. Dhinaca kale wuxuu ugu baaqay xubnaha mucaaradka inay yimaadaan gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya, ayna keenaan talooyinkooda wax ku oolka ah, isagoo oo xusay in dowladdu ay diyaar u tahay inay dhegaysato. Cabashadiinu waa la xalinayaa buu yidhi, laakiin hana isku kaayawaalina, balaayo cirka ka soo dhacdayna hana iska kaaya dhigina ayuu yidhi. Waxaan rajaynayaa inaad gogosha si buuxda ugu soo qayb gashaan adinkoo talo wado ama talo raaca ayuu yidhi. War talo la imaada ama taladeena raaca cad ayuu yidhi. Ninkan mucaaradka si xun ayuu maanta u bahadila baa la yidhi. Xubno mucaaradka ayaa soo jeediyey inuu iscasila ninkaas, shaqadaba isaga tago, maadaama isagii mandate-ka saxda ah haystay waqtigiisu dhicin uu saan u hadlayaba, wax kale oo la rajeynaya inaysan jirin ayay xubno mucaarada ku doodayaan. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa marxalad adag oo xasaasiya, iyadoo oo mucaaradku ay dhabarka u jeediyeen Villa Soomaaliya, waxaana hadda ay abaabulayaan banaanbax dhacaya 10-ka bishan May, kaas oo la sheegay inay uga soo horjeedaan barakicinta shacabka Muqdisho, walow dowladdu ay shaacisay inay joojisay dhulboobkii, islamarkaana gobolka Banaadir maanta war ka soo baxay lagu caddeeyey inuusan jirin dhul dambe oo markaasi la boobi doono ama dhulboob dambe oo caasimadda ka dhici doono. Dowladda federaalka miyay guryo u dhisaysaa dadkii shacabka ahaa ee guryaha laga burburiyey? Waa su-aal la isweydiinaya. Wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Cumar, oo ka hadlay soo celinta dhulalka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in hadda la bilaabay in laga faa'iideysto. Cabdirasaaq ayaa shaaciyey in dhulalka dib loola wareegay qaarkood la siiyey dad shacaba oo loo sharciyeeyey si ay uga faa'iidaystaan, halka kuwa kalena dib loogu celiyey wasaaradihii iyo xarumihii horay u lahaa, sida ninkan uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan uu socdo qorshe dowladdu ay ku dhisayso 10,000 oo guri oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ah, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Xasan Sheekh ee cagacagafteeda wadata ee iyada dadka inay barakicinaysa lagu eedeeyo ayuu wasiirkanna leeyahay iyada ayaaba dadka guryo u dhisaysa ayuu leeyahay. Dhul dowladda ka maqnaa 30 sano ayaa la soo celiyey, qaar waxaa la siiyey qof kasta oo rabo inuu sharciyeysto. Hadda dowladdu waxay dhisaysaa 10,000 oo guri oo loogu talagalay barakacayaasha ayuu yidhi ninkan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan ay taagan tahay xiisad ka dhalatay dhulalka danta guud ee ku yaal caasimadda oo xitaa qaarkood dad ay ku geeriyoodeen. Canug yar oo 3 jira ayaa habeennimadii xalay ku geeriyooday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sababta geeridiisana wax kale ma ahayna, waxay ahayd arrin dhul la xiriirta, dagaal dhacay, rasaas la isweydaarsaday. Intaa ayuu ku baxay wiilka yar ee 3 sano jirka ahaa. Arrintaas sidoo kale waxay keentay meelaha qaar gacanqaadka in uu iska noqday wax caadiya, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay Warlaliska oo Dayniile ka tirsan, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo diidanaa in dhulkooda laga barakiciyo. Xitaa ciidan qarana ku jiray, askar isugu jirta booliis iyo military oo qaranka difaacaya, qaarkood furimaha jiraan, qaarkoodna magaalada joogaan oo amnigu sugayaan, ayaa caruurtooda tunka laga soo qabanaya. Joorayaashiina qaata le, iyadoo roob da-ayo, magaalada cimiladeedu tahay mid qabow, ayaa la leeyahay isaga bax, meel aad aadaana waxba nagama gala, meesha aad doontaan aad. Taasi waxaa la sheegay inay tahay wax aad u foolxun, arxan darro ah, sidoo kalena muujinaysa niyad jab askarta qarankana ku ah damage ama dhaawac weyn. Si kastaba arrintii dhulalka dowladda hadda waxay shaacisay in ay joojisay. Waa kan afhayeenka gobolka Banaadir Carab oo sheegaya in markaasi dowladdu amar madaxweyne oo ka soo baxay gobolka Banaadir ama amar madaxweyne oo madaxtooyada ka soo baxay gobolka Banaadir uu ku joojiyey qaadashada dhulalka danta guud. Isagu wuxuu leeyahay habeentii dib baa loo joojiyey, waxyaaba nooca uu ka sheekeynayaa. Bal ila arag muuqaalkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. Kow, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. Labo, Waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo udiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo u kuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan. Waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: 1, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer Cumar Cali Geedi, xubin; Sheekh Yuusuf Tuurxume, xubin; Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, xubin; Maxamuud Cabdulbaari Sheekh Ibraahim, xubin; Doctorayse Faaduma Maxamed Cali, xubin; Maxamed Cabdulaahi Abuubakar, xogeynta guddiga. 3, dhanka kale, dowladda hoose ee Muqdisho oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u howlgeli doonaan in dhul la siiyo, loo dhiso, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadka soo barakacay iyo kuwa ay saameynta ku reebeen qorshayaasha dib u habeynta dhulalka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Fiiro gaar ah: dowladda hoose ee Muqdisho oo ka duulaysa aragtida hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay mar walba u heelan tahay ka jawaabista cabashada dadweynaha, iyadoo dhanka kalena mudnaan gaara la siinayo dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda oo maanta maraysa heer soo kabasho ah oo aada u sareysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u miclisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay kawaantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiini ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay Waa midka wadahadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro, waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Markan waxaan rajaynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca.